Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladda Turkiga oo xilligan Soomaaliya keentay diyaarado hor leh iyo hub cusub, iyadoona la filayo in maalmaha soo socda ay wacdare ka dhigaan furimaha dagaalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay durboobo bilowda inay weerarto guryaha xubnaha mucaaradku ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho, si lamida sidii Farmaajo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo Soomaaliya si xun ugu jeesjeesay kuna tilmaamay dalka adduunka ugu xun oo ay ka jirto dowlad fashilantay. Ciidamada macawisleyda reer Hiiraan oo si adag u hortegay damac maleeshiyaadka Shabaab ay doonayeen inay isugu fidiyaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey duqaymo culus oo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan xadka gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro. Balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dheh, sidoo kalena kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqon saaxiibada halkan ku xidhan ee mar walba hela xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay dowladda Turkiga oo xilligan ah saaxiibka koowaad ee Soomaaliya ayaa mar kale waxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ka soo dejisay saanad militari oo ay ku wareejisay dowladda Federaalka Soomaaliya si loogu qalabeeyay ciidamada xoogga dalka, korna lagu qaado awoodooda militari. Qalabkan militari oo Turkigu keenay ayaa waxay isugu jiraan diyaarado dagaal oo horleh iyo sidoo kale hub casri ah, kuwaasi oo loogu talagalay in lagu xoojiyo awoodda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo dowladda Turkigu si weyn Soomaaliya ay uga caawinaysay sanadihii ugu dambeeyey. Sidaan xogaha ku helnay, qalabkan ayaa waxaa ka qayb ah diyaaradaha nooca qumaatiga u kacay iyo sidoo kale kolonyo gaadiidka gaashaamana, waxaana si rasmi ah ula wareegtay dowladda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale qalabkan militari oo ay ka mid yihiin kuwa ugu sarreeya ay farsameeyaan shirkadaha militari ee dowladda Turkiga ayaa waxaa loogu talagalay in loo adeegsado dagaal ka dhanka maleeshiyaadka Shabaab oo xilligani dowladda Soomaaliya ay dagaal adag kula jirto. Arrintan ayaa sidoo kale waxay qayb ka tahay fulinta heshiiskii difaac ee dhex maray Ankara iyo Muqdisho, kaasi oo Turkiga ka dhigayay inuu taageero ballaaran oo ku horumarinayo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya u fidiyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Horey dowladda Turkiga waxay Soomaaliya gaarsiisay diyaarado dagaal oo casri ah, kuwaasoo haatan ka qayb qaadanaya weerarada dhanka cirka ee lagu beegsanayo maleeshiyaadka Shabaab, waxaana door ay ka qaateen dagaalka haatan ka socda qaybo ka mid a gobolada dalka, gaar ahaana gobolka Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Waxaa kaloo Turkigu Soomaaliya uu u fidiyaa taageero militari iyo sidoo kale tababar uu siiyey ciidamada xoogga dalka oo haatan si adag ugu tiirsan dhanka xukuumadda Ankara. Si kastaba haatee, baarlamaanka dalka Turkiga bishii Julaay ee sanadkii hore waxa uu meel mariyey mooshin madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ogolaanaya inuu ciidamo militari ah u diro gudaha Soomaaliya muddo 2 sano ah, kuwaasoo haatan la sheegay in qaarkood ay soo gaareen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana tiradoodu ay gaarayso 500 askari, iyadoona la filayo in bilaha iyo maalmaha soo aadan ay Soomaaliya soo gaaraan ciidamo kale oo fara badan, kuwaas oo ah ciidamo Turkiya, islamarkaana doonaya inay qayb weyn ka noqdaan dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka Shabaab oo dowladda Soomaaliya haatan ay wado abaabulka ugu ballaarnaa. Dowladda Turkiga Soomaaliya waxay u fidinaysaa taageero ballaaran kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu Turkiga tegey, iyadoo maleeshiyaadka Shabaab ay dib u qabsadeen deegaano badan oo ku hareeraysan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaana Turkiga uu sheegay inuu si deg deg ah uga jawaabi doono horumarada maleeshiyaadka Shabaab ay ka samaynayaan dagaalka ay kula jiraan dowladda Soomaaliya. Soomaaliya haatan waxay ku jirtaa marxalad dagaal oo adag, waxaana uu helinaya halista maleeshiyaadka Shabaab oo culays xoogga soo saaray deegaanadii horey looga xoreeyey, waxaana maleeshiyaadku ay dib u qabsadeen deegaano badan, balse ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay qaadeen guluf militari oo ballaaran, kuwaas oo ay uga xoreynayaan deegaanadii ay dib u qabsadeen maleeshiyaadka Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay gaareen deegaanada Bariire, Sabiib iyo Caanoole oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyey ay gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda Soomaaliya, iyadoona sidoo kale la filayo in maalmaha iyo saacadaha soo aadan ay ciidamada dowladdu gaaraan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, horey ay maleeshiyaadka Al-Shabaab u qabsadeen. Si kastaba haatee, dowladda Soomaaliya haatan waxay bilowday howlgallo ballaaran oo intooda badan ka hirgalay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud howlgalladani ay ugu magac dartay Duufaanta Aamusan, iyadoona ciidamada dowladdu hadda ay sameeyeen horumarro ballaaran oo ka dhana maleeshiyaadka Shabaab. Wahaa dhegeystayaal, dowladda Soomaaliya oo hogaamiyey madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa lagu eedeeyey inay beegsanayso xubnaha mucaaradka ee degan qaybo ka mid a caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, si lamid ah xilligii Farmaajo oo sidaasoo kale u wereeri jiray xubnaha mucaaradka ee degan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maxamed Aadan Jimcaale oo ku magac dheer Kofi, islamarkaana xogayaha siyaasiyiinta mucaaradka ku midaysan madasha samata bixinta qaranka ee hogaamiyey Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxa uu sheegay in gurigiisa ay soo weerareen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaas oo uu sheegay inay hanjabaad adag u direen, islamarkaana ay doonayeen in ay gurigiisa si sharci darra ah kusoo galaan.
Gurigayga si sharci darro ah oo daandaansi ayay ku yimaadeen ciidamo sheegay inay ka socdeen dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale gobolka Banaadir, waxayna amreen in laga guuro xaafadda. Anigoo weli ixtiraamaya amniga iyo dowladnimada, waxaan ku dadaalay inaan wax dhibca ka dhicin oo uusan dagaal dhex marin ciidamadii waardiyeynaya asaga iyo sidoo kale ciidamadii ka socday dowladda Soomaaliya, ayuu yidhi Doctor Kofi. Kofi waxa uu sheegay in ciidamo loo soo diray gobolka Banaadir iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay soo gaareen xaafaddii uu ka deganaa magaalada Muqdisho, balse waxa uu sheegay inay u qabteen saacado kooban inuu gurigaas isaga baxo. Sidoo kale Kofi waxa uu shaaciyey in maalmihii lasoo dhaafay ay soo gaarayeen digniino la xiriira weeraro ka dhan ah dhinaca mucaaradka, isagoona yidhi: horey waxaan u helnay fariimo digniina oo sheegaya in la wado qorshe lagu beegsanayo xubnaha mucaaradka iyo siyaasiyiinta samata bixinta Soomaaliyeed ee dhowaan ku shiray magaalada Muqdisho, kuwaasi oo degan qaybo ka mid ah caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Balse waxa uu sheegay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la soo baxday dhaqankii Farmaajo aysan waxba ka qaadi doonin, islamarkaana wixii dhaca iyagu ay ka jawaabi doonaan. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli uu sii kacayso xiisada siyaasadeed ee u dhaxaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka, waxaana dowladda Soomaaliya hadda ay wajahaysaa cadaadis xoogan oo ku aadan inay maareyso dib u eegista dastuurka iyo arrimaha la xiriira doorashooyinka qof iyo codka, iyo sidoo kale khilaaf kala dhexeeya qaar ka mid ah dowlad goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland. Waxaana sidoo kale dowladda Soomaaliya haatan ay wajahaysaa arrimo kale oo la xiriira dagaalka dhanka maleeshiyaadka Shabaab. Xisbiyada mucaaradka oo ay ku jirto madasha samata bixinta ayaa waxay ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya in ay awooddii dowladda dhexe isugu keentay, islamarkaana ay ku tumatay nidaamka federaaliga ee heshiiska lagu ahaa. Shirkii ugu dambeeyey xubnaha mucaaradka ee madasha samata bixinta qaranka ee ka dhacay magaalada Muqdisho waxay ku baaqeen in la helo hanaan dheeri ah, hufan iyo sidoo kale jadwal doorasho oo loo dhan yahay, islamarkaana ay u siman yihiin Villa Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Maxamed Aadan Jimcaale oo si weyn loogu yaqaano naanaysta Kofi waa siyaasi mucaarada oo khibrad dheer u leh siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana horey xilal kala duwan dowladda federaalka Soomaaliya uga soo qabtay, waxauna mar madax ka ah hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha xilliga dowladda Farmaajo. Tan iyo xilligaasina waxa uu dowladda Soomaaliya u jeedinayay dhaliilo kala duwan oo ku aadan inay ku xadgudubtay dastuurka iyo sidoo kale nidaamka dowladnimada. Kofi ayaa dhowaan waxa uu isku soo sharaxay xilka ugu sarreeya madaxweynaha maamulka Galmudug, balse kuma uusan guulaysan maadaama Axmed Qoorqoor uu qaban waayey doorashadii xilligii loo madnanaa. Waxa uu sheegay in loo bartilmaameysanayo doorkiisa haatan uu ku leeyahay madasha samata bixinta qaranka iyo xubnaha mucaaradka, taasi uu sheegay inay tahay qalad xooggan oo laga galay dowladnimada Soomaaliya, waa siduu hadalka u dhigay. Waxaa dhegeystayaal qodobo kaloo xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawad haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kalena kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran ee mar walba hela xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu si xun u bahdilay dowladda Soomaaliya, isagoona ku tilmaamay dowlad fashilanta. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu si adag u caayay Soomaaliya, waxa uuna sheegay inuu yahay dalka ugu xun adduunka ee lagu noolaa karo oo musuq daashaday, sidoo kalena ay ka jirto dowlad fashilantay. Hadalka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu Soomaaliya ku caayay ayaa waxa uu yimid kadib markii Trump uu u jawaabayay mid ka mid ah xubnaha Koongareeska Maraykanka, gaar ahaana xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka soo jeeda Soomaaliya, isagoona sheegay in Ilhaan Cumar markii ay dalkooda timid ay dareentay xorriyad, balse waxa uu sheegay in dalka ay ka soo jeeday ee Soomaaliya uu yahay dalka ugu xun adduunka, haddii qiimeyn la sameeyana uu noqon doono dalka koowaad, waa siduu hadalka u dhigay. Ilhaan waxay mar walba ka cabataa dalkeenna, dalkeedu waa uu fashilmay, xukuumad la daaladhacayso dembiye iyo saboolnimo, fakhri aadna u liidatay ayaa ka jirtay, ayuu yidhi madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Maahan markii ugu horreysay ee Maraykanku uu Soomaaliya ku tilmaamo meel aanan dowlad ka jirin, balse horey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu Soomaaliya ku tilmaamay meel aysan nidaam dowladnimo ka jirin oo aan lahayn boolis, oo aan lahayn amni, islamarkaana ay tahay waddan isdhexyaac ah. Trump waxa uu Soomaaliya saaray calaamad guduudan oo ah in qof kasta oo Soomaaliya ka yimaado uusan geli karin gudaha Maraykanka, isagoona ku tilmaamay dalka ugu xun adduunka. Si kastaba haatee, dowladda Soomaaliya ee fadhisay Muqdisho waxay sheegtaa in Maraykanka ay la tahay xulufo siyaasadeed, balse Trump marka uu hadlayo hadalkiisa waa u caddaystaa, mana jirto meel uu dowladda Soomaaliya ku ammaanay ama uu uga sheegayo hadal wanaagsan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee xilligan fadhiya talada Maraykanka ayaa waxaa looga bartay hadallo cadcad oo qaarkood ahayn kuwo qariska tuurnimo ah, waxauna inta badan wadamada caalamka ka sheegaa xaqiiqda dhabta ee ku aadan, isagoona ku hadla luqad ka maran diblomaasiyadda. Ugu dambeyntiina warar kala duwan waxay ka soo baxayaan howlgalla iyo duqeymo xooggan oo ka socda deegaano ka tirsan xadka gobolka Hiiraan uu la wadaago gobolka Shabeellada Dhexe.
Saacadihii lasoo dhaafay waxay dagaalo adag ka dhaceen deegaanada aagga deegaanka Mubaax oo ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana u dhow degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii ciidamada macawisleyda reer Hiiraan oo kaashanaya kuwa xoogga dalka Soomaaliya ay ka hortageen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo doonayay inay isku fidiyaan saldhigyada ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa reer Hiiraan ee ku yaala xadka gobolka Hiiraan uu la wadaago gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada dowladda Soomaaliya waxay sheegeen sidoo kale halkaas ay ka dhacday duqeyn xoogan oo lagu bartilmaamay maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasoo ay dowladdu sheegtay inay ku dishay maleeshiyaad fara badan. Hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee Soomaaliya qoraal ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in iyadoo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ay duqeyna culus ka fulisay isgoyska Gaycad oo dhaca deegaanka Mubaax ee gobolka Hiiraan, waxaana sheegtay in halkaasi lagu dilay ilaa 13 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab, kuwaasi oo halkaasi doonayay inay ka abaabulaan weerar ay doonayeen inay ku qaadaan ciidamo ka tirsan kuwa macusliyada reer Hiiraan oo dagaal adag kala hortegay. Howlgalkan ayaa waxa la fuliyey laba mar oo isxigta, waxayna dowladda Soomaaliya sheegtay inay bartilmaameysaday maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo xilliga la weeraray doonayay inay isku abaabulaan sida ay u weerar lahaayeen fariisimaha ciidamada macusliyada reer Hiiraan iyo kuwa xoogga dalku ay ku leeyihiin xadka ay wadaagaan labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Maalmihii ugu dambeeyey halkaasi waxaa ka socday dagaallo xoogan oo u dhexeeya ciidamada macawisleyda reer Hiiraan iyo sidoo kale maleeshiyaad ka tirsan Shabaab, waxaana dagaaladan ay imaanayaan iyadoo maleeshiyaadka Shabaab ay doonayaan inay isku fidiyaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Dhegeystayaal, gudahaan intaas wax wararkii ugu dambeeyaad kala socoteen Xoghaye TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kalena kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Haddii aad hore noola joogteena oo aad ku mahadsantahay la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Nabadgelyo.